Biden ayaa doorashada Maraykanka codad badan kaga guuleystay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Iminka waxaa stuudiyaha la fadhiya Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim oo arrimaha inoo soo koobiyo. Cabdiqani.
Axmed, waad mahadsan tahay. Warkan oo ah mid goor dhow ama daqiiqado ka hor soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Joe Biden ama Joseph Biden oo xisbiga Dimuqraadiga u tartamayay doorasho dalka Maraykanka ka dhacday uu kaga guuleystay Donald Trump, oo isaguna ahaa madaxweynihii 4-tii sano soo dhaafay maamulayay Maraykanka, kana mid ah xisbiga Jamhuuriga. Joe Biden ayaa, sida ay wariyeen warbaahinta kale ah Sky News iyo sidoo kale CNN, waxay dhammaantood soo wariyeen saadaalin ay ciwaan uga dhigeen, waxaana ay soo wariyeen in uu Joe Biden kaga guuleystay doorashadii Maraykanka ee Donald Trump. Codadka habka fudud loo xisaabiyo ee Maraykanka looga yaqaano electoral votes ayaa waxa uu Joe Biden helay 284 cod, iyadoo labadii maalmood lasoo dhaafay codadkaasi ay taagnaayeen in uu haystay 264, oo halka guushuna ay ahayd 270. Lixdaas dhibcood ama lixdaas codad ayaa la sugayey ciddii horgaari doonta ama tirada 270 horgaari doonta si ay guusha u xaqiijiso. Donald Trump ayaa helay codadka habka fudud ee electoral voteska ee hadda aan ka hadlayay 214, halka Biden uu 284 cod helay. Si guud codadkii la dhiibtay ee ilaa hadda inta la tiriyey, Biden waxa uu helay 74,916,127 qof codadkooda, halka 70 milyan uu haystay musharaxa kale ee tartamayay Donald Trump. Joe Biden ayaana sidaasi waxa uu ku noqonaya madaxweynihii 46aad ee Maraykanka la doorto. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Donald Trump uu saacadihii lasoo dhaafay wajahaya xaalad adag oo ku saabsan natiijadan iyo sida uu ku aqbalayo. Xisbiga Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump xubnaha u hadla ayaa xitaa ku kala qaybsan arrinta doorashada. Qaarkood waxay si cad u sheegeen in wararka isdaba joogga ah ee Trump uu barta Twitterka ku daabacayo ee arrimaha doorashada kuga hadlaya tahay inuu joojiyo. Axmedo, waxaa kaloo xusid mudan oo xiise leh oo aada loo hadal hayaa in shirkadda Twitterka ee ah bar internetka wararka si deg deg loogu daabaco, bartii uu ku lahaa Donald Trump warar uu maanta kusoo daabacay ama qoraallo maanta uu soo dhigay qaarkood laga saaray, sababtuna ay ahayd keliya inay dadka qalqal gelinayso, arrimo ama hadallo iyo erayo kicin dadweyne ahna uu adeegsanayay. Sidaasina ay shirkaddu go'aansatay inay ka saarto warkii madaxweynaha Maraykanka uu halkaasi ku daabaco Twitterka. Marka lasii fiiriyo wararka AP ama wakaaladda Associated Press ee laga leeyahay Faransiiska, waxaa lasoo warinayaa in Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay la xiriireen oo ay wax ka weydiiyeen saadaashan soo baxday, hase ahaatee ma uusan ka jawaabin. Xubno u hadlay xisbiga Republikaankana waxa ay sheegeen in ilaa hadda gobollada cododka tirinta laga waday ee Georgia, Pennsylvania, Arizona iyo Michiganba ay ka fili karaan wax walba oo isbeddel ah. Mid ka mid ah xubnaha kambeynka ama ololaha doorashada ee xisbiga Jamhuuriga ka qayb qaadanayay waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ku raadinayaan in dib u xisaabin lagu sameeyo codadka qaarkood oo ay rumaysan yihiin in lagu shubtay. Ereyadaasina ama hadalladaasina horey waxa uu isticmaalaya, wad ognahayba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo la taliyaashiisii oo horey u sheegay in sida ay wax u socdaan aysan ahayn si sax ah oo ay maxkamadda sare la tiigsan doonaan. Si guud caalamka caawa waxaa la hadal hayaa in Joe Biden, musharaxii xisbiga Dimuqraadiga, uu ka guuleystay Donald Trump, uuna yahay madaxweynaha fadhiisan doona bilaha soo socda aqalka sare.
Waa mahadsanta Cabdiqani. Wixii warar kusoo kordhana dhegeystayaasheena waan usoo gudbin doonaa. Hase ahaatee markaan faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo fiidnimadii caawa lagu weeraray Senator Cismaan Maxamuud Dufle. Goobjoogyaal ayaa Kenan u sheegay in qaraxa uu ahaa mid la dhigay waddada dacalkeeda, kaasi oo markii dambe haleelay gaari uu leeyahay Senator Cismaan Maxamuud Dufle, balse lama xaqiijin inuu saarnaa gaariga xilliga uu qaraxa dhacayay. Dadka qaar ayaa tilmaamay in qaraxaasi uu sababay dhaawaca laba askari oo ilaalo ahayd Senator Dufle iyo burbur xoogan oo soo gaarsiiyey geerish ku yaala halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaa ugu fogeyn isgoyska Sayidka ee sida aadka ah looga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in.
In Senator Dufle dhowr jeer ee hore sidan oo kale qarax miino lagu weeraray. Dhegeystayaal, wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyay hanaanka loo maray magacaabista guddiyada doorashada iyo khilaafaadka. Cali Cilmi Salaad.
Isaga oo la hadlayay warbaahinta, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in walaac xoogan ay ka muujiyeen hanaanka loo maray magacaabidda guddiyada doorashada iyo khilaafaadka, kaas oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddiyadaas ayuu sheegay Shaatax in ay suurtagal tahay inay abuuraan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ee doorashada la doonayo in dalka ay ka dhacdo. Intaasi waxa uu hadalkiisu ku daray in loo baahan yahay in xal degdeg ah laga gaaro arrintaasi, doorashada dhici doonto ay u qabsoonto si xor iyo cadaalad ah.
Waxaan ogsoonnahay in hadda heshiiskii dhacay Muqdisho ka dhacay ee madaxda ku heshiiyeen, in runtii waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyo nidaamkii ay ku heshiiyeen oo isleenahay dulduleelo ayuu leeyahay, haddana inaan sidii loo dejiyey aan loo hirgelin ama loo fulin. Marka hadda aan arkayno bilowgiisa hore oo ah xulashada ama magacaabista guddiga doorashooyinka oo runtii ka fog ama aanan lahayn hadba sidii lagu heshiiyey in la raaco, oo ahaa inay yihiin dad ka madax dhexaad ah, runtiina laga raba inay ahaan dad ka madax bannaan maamulada jira iyo dowladdaba, balse ay ka muuqato inay yihiin dad qaarkood dowladda ka tirsan, taana ay shaki badan gelin karto. Si marka shakigaas wax loogu qabto, waxaan aaminsannahay habraaca civil society-ga ay kaga qayb galayaan doorashooyinka soo socda inuu wax weyn ka geysan karo ilaalinta iyo in doorashadu ay noqoto doorasho runtii abuurto xasilooni siyaasadeed, khilaafka iyo cabsida badan laga qabana yareyso.
Waxaa is soo taraya dadka siyaabaha kala duwan uga hadlaya guddiyada doorashooyinka iyo khilaafaadka, iyada oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu arrintan walaac ka muujiyey xilli maanta uu ka hor yimid guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi magacaabista guddiga doorashooyinka ee loo magacaabay doorashada heer federaal ee u matalaya gobolada waqooyi ama Somaliland.
Xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay shaaciyeen guddiga doorashada ee horey loo soo magacaabay. Bashiir Cali Daahir ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ayadoo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta ansixiyeen guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa maanta guddigaasi waxa uu soo saaray jadwalkii doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanad Caaisha Khaliif Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqday jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay tilmaamtay in 8-da bishan aan ku guda jirno ee Nofembar ilaa iyo 9-ka la qaban doono araajida musharaxiinta u taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale 10-ka bisha hadaljeedinta musharaxiinta ay tahay, 11-ka bisha oo ku beegan maalinta Arbacadana ay tahay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 7-da bisha 11aad sanadka 2020-ka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markuu sameeyey wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: Qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8-da ilaa iyo 9-ka Nofembar 2020-ka. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan ayadana 10-ka Nofembar 2020-ka. Maalinta doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oy ku aadan tahay 11-ka Nofembar 2020-ka.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dareemayaa diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xilli haatan siyaasiyiin dhowr ah isku diyaarinayaan inay ku dhawaaqaan musharaxnimadooda ku aadan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo haatan siyaasiyiin ku sugan magaalada Jowhar ay isku diyaarinayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay saameynta dhaqaale iyo bini'aadinimo oo uu sababay xanuunka COVID-19.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka hor akhriyey xildhibaanada saameynta adag uu ku yeeshay ganacsiga Soomaaliya xanuunka COVID-19.
Dakhliga dowladda oo bil kasta hoos u dhac ugu yaraan 8 ilaa iyo 10 milyan ayaa ku dhacay. Ku dhowaad 2 ilaa iyo 3 milyan oo qurba joogta ay soo diri jireenna way istaagtay. Xawaaladaha iyo bangiyada oo uu saameyn weyn ku yeeshay. Xoolihii, muuskii, sisintii, liintii la dhoofin jiray oo gebi ahaanba istaagay. Maxaa dhacde? Dhaqdhaqaaqii logistikada amaba dhammaan way wada istaagtay. Shirkadihii diyaaradaha, maadaama safaradii adduunyada iyo ay gebi ahaan istaageen, diyaaradihiina ayagana shaqo joojin xoog le baa ku dhacay. Shirkadihii shidaalka oo khasaaray, hadday gawaari soconin ama diyaarada soconin oo shidaalkii ay consume garaynayaan aysan soconin, ayadana dhaqaale xumo xoog lahaa saamaysay. Shirkadihii tikidyada oo khasaare xoog la soo gaartay. Hoteeladii, haddii isku socodka u yaraado, hoteel in la degana way yaraanaysa, ayadana aad bay saameyn u gaartay. Ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta badeecada ama export ama import wixii ahaa.
Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ah guddoomiyaha guddiga sugidda cunnada ee Golaha Shacabka ayaa sheegtay inuu jiro tacadiyo badan oo ay la kulmeen haweenka Soomaaliyeed, kaasi oo bilowday xilliga la joojiyey qaadkii dalka imaan jiray.
Ganacsiga haweenka oo hoos u dhac ku yimid ama gebi ahaanba xirmay, ganacsiga adeeg bixinta sida meelaha la isku qurxiyo iyo intooda badan la joojiyey, jaadka oo ka mid ahaa ganacsiga haweenka ugu badan yihiin oo istaagay, haweenka ganacsatada kuwooda aan aqoonta u lahayn adeegsiga teknolojiyada oo aysan wax online ah waxba ku iibsan karin. Runtii markii isku imaatinkii bulshada istaagay, waxay awoodi waayeen isticmaalkii farsamada casriga ah oo ay alaabahooda ku iibgeeyaan sida internetka. Waxaa dhacay oo kale tacdiye aad u fara badan oo u yimiday haweenka Soomaaliyeed, khaasatan kuwii dhaqaalahooda aad u hooseeyey amaba aad ugu liitay oo ahaa kuwa ugu nugul dadkeenna. Maadaama la joojiyey qaadkii ama jaadka, waxaa kordhay isticmaalka mukhaadaraadka kala duwan sida xashiishka, taas oo keentay kororka kufsiga iyo garaacidda xaasaska. Meelaha qaar waxaa laga sheegay in raggu isaga hor yimaadeen haweenka lacagaha yaryar oo sida dirqiga ah ay ku shaqeeyaan iyo sida ay ku iibsadaan jaadka qiimihiisu sarreeyo oo lagu iibinayo suuqa madow.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa iyadana sheegtay in saldhigyada Muqdisho ay yaalaan muuqaalo fara badan kuwaasoo laga duubay gabdho Soomaaliyeed xilli la kufsanayey, waa sida hadalka u dhigtay. Xildhibaan Canab ayaa hadalkeeda sii raacisay in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay ka samayso waxqabad muuqda.
Dhibaato kaloo badan waxaa haysta jira shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ama carruurta ama haweenka oo dhibaato aad u fara badani ay ka haysato xagga amniga, loo geysanayo tacdiyo, la kufsanayo, haddana filim laga duubayo, haddana baraha bulshada la soo dhigayo oo riboodkan CID da laga helaya. Wixii waa yaallaan iyo baraatiga oo filimkii oo duuban oo la arkayo iyo hay'aduhu hayaan. 17-ka saldhig ee gobolka Banaadir waa yaallaan, CID da waa yaallaan, nabad sugidda meel kasta waa yaallaan waxaasi. Taasina, mudana guddoomiye, waxay u baahan tahay dhibaato xun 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 oo fool xun oo islaamnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo ciqdigeenna midnaba aan ku wanaagsanayn baa ka socota magaalada meel kasta. Waad arkayseen Boosaaso wixii daraad ka dhacayay, gabdhihii sida loo gelayo. Mudana guddoomiyaal, waxaan ka codsanaynaa annagoo kaashanayna baarlamaankayga Soomaaliyeed arrintaas in wax laga qabto. Maanta ugu dambaysa, guddoomiye, waxaana laga soo waciyay gobollada, dhib baa jira, waa qandaraas argagixiso ah. Arrintaas ma odhan karo waa rag dhalinyarada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ee hooya dhashay ilmo intuu kubsadoo dilo haddana gaadhi madaxa inuu ka mariyo. Waxa weeye arrintaas waa cuqubo ka mid ah argagixisada, waa qayb ka mid ah oo argagixisadu inay ku samaynayso dad si gaara oo hoose looga shaqaysanayo weeye. Mudana guddoomiye, arrintaasna in xoogga la saaro.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gabagabada kulanka maanta waxa uu sheegay in warbixinada ay soo diyaariyeen guddiyada ganacsiga iyo nafaqada ay ka soo saari doonaan go'aan adag, islamarkaana la dhaqangelin doono.
Runtii waa warbixin aada u fiican, si warbixintan ay u noqoto warbixin muhiim ah oo golaha shacabka go'aan munaasab ah oo ku aadan dhibaatada COVID-19 uu sababay. Labadii guddi hore u soo diyaariyey warbixinta waxaan ku dari doonaa ama ku kordhin doonaa xubno guddiyo kale ka mid ah, si warbixin dhammaystiran oo dhinac walba ah loo soo saaro, markaa kadibna baarlamanka go'aan uu uga soo saaro.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira u dirtay qalabka looga hortago ayaxa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in maanta maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo Hirshabeelle ay u direen qalabka looga hortago ayaxa baabi'inaya dalaga beeraha kasoo go'aya. Qalabka maanta la dhiibay ayaa waxaa lagu buufin doonaa beeraha ku yaala 30 degmo oo ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Jubbaland, kuwaasi oo beryihii dambe cabasho ku aadan ayaxa xaalufin ba'an ku haya ee kasoo yeeraysay. Wasiirka ayaa intaa ku daray hadalkiisa in ayaxa uu ku habsaday beeraha ku yaala gobolada dalka ay ka yimaadeen dalalka Bariga Afrika dhaca, halkaasi oo fara kulul ku hayay.
Ololaha la dagaalanka ayaxa ee gobollada koonfureed, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, 30 degmo oo ka tirsan saddexa maamul goboleed ayaa agabkii ayaxa lagula dagaalami lahaa loo dhoofin doonaa oo la geyn doonaa. Tiimamkii halkan taagan waa tiimam u tababaran la dagaalanka ayaxa oo tababar fiican qaba oo sidai ay ula dagaalami lahaayeen. Marka dhul beereedka intii la gaari karo, inta kalena waxaa loo adeegsan doonaa dad tababaran iyaguna ka shaqayn doona wasaaradaha maamul goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo iyaguna ka shaqayn doona haddii lahaydmo. Marka alaabtan waxay qayb ka tahay alaab badan oo 30 degmo loogu talagalay oo isugu jirta qalabkii lagu buufin lahaa iyo chemicalskii iyo wixii la isku difaaci lahayn dadka buufinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ololahan inuu si fiican u hana qaadi doono oo meelaha hadda uu marayana kulli waa lala socdaa, warbixin joogto aan ka helnaa. Alaabtan qaybo ka mida way gaartay, inta kalena hadda ayaa la wadaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa musiibada ayaxa Ilahay inuu dadka dhinac u dhaafiyo oo dhibaatadiisana uu naga yareeyo. Wacyigelinta iyo dadaalka iyo wasaaraddu si walba loola diriiri karona waa ku jirnaa. Dowladdana guud ahaan waxay u diyaarsan tahay oo kulligeena aan ka shaqeynayna sidii loola diriiri lahaa.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii degmooyinka Walaweyn, Cadale iyo Garbahaarey ay maalmihii dambe ku habsadeen ayax fara badan, kuwaasi oo cagta mariyey tacabkii sanadkan la beeray.
Magaalada Baydhabo ayaa lagu qabanayaa maalmaha soo aadan shir looga hadlayo qodobada siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ay isku khilaafsan yihiin. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warka inoo soo diray.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale xildhibaana Muumino Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Markii ay soo gaareen waxaa garoonka ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa loo soo gelbiyey hoolka nasiinada ee garoonka Dr Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo oo ay kula hadleen warbaahinta. Ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Muumino Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, iyadoona ka warbixisay ujeeddada safarkooda ku aadan magaalada Baydhabo.
Ulajeedkeena maanta aan ku nimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu yahay, hore waxaan u nimid Maarso 2020-kii ayaan waxaan u keenay nuqulkii dastuurka sidii talo ay ugu dhiiban lahaayeen, tusaale ay ugu dhiiban lahaayeen. Maantana ay marayso ay tahay Novembar 2020-ka, ayadana waxaan u soconnaa, ulajeedkeena uu yahay waxay tahay sidii nuqulkii aan hore ugu keennay jawaabahoodii aan u helno, sidii dastuurka loo meelmarsiin lahaa oo u noqon lahaay dastuur dhammaystiran. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Maanta dowladda Koonfur Galbeed maanta waxaa ka cad, maanta ay ka muuqataa ay tahay hooygii federaalka inay tahay, hooygii nabadda inay tahay. Ammaana igama aha runtii, reer Koonfur Galbeedaa tahayna igama aha, runta xaqiiqda jirta waaye dhabta ah, iyadoon laga leexleexanaynin. Mar welibana waxay u taagan tahay haddii la dhaho waa la aadaa maamul goboleedaa la aadaa oo dastuuraa la geynaa, haddii la dhaho xataa kow ayadaa ka ah, mayaba afkeeda ma taqaanba, haa ma ahan.
Kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo isaguna sheegay in Baydhabo ay u soo gaareen sidii ay wadatashi fara badan ay ugula sameyn lahaayeen odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxay halkaasi tusaysaa, sidii Maymuuna ay sheegaysay, dadka deegaanadan ku dhaqani inay yihiin dad u heelan dowladnimada iyo qarandhiska Soomaaliyeed, oo xilliyada qaarna dowladdaba martigelin jiray, haatanna diyaar u ah inay garab istaagaan. Marka walaalayaal, horta aad baan idinka mahad celinaynaa inta badan ee aadna sugayseen iyo sidaad noo soo dhoweyseen. Shaqadii waa la idiin sheegay, waa shaqooyinkii caadiga ah ee aanu qaban jirnay qaar ka midu baan halkan u soconnaa oo hadda gebageba jooga. Markii Maars la yimi halkan, waxaa laydinla wadaagay oo qaybaha kala duwan ee dowladda lala wadaagay, xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo garsoorkaba, waxaa lala wadaagay qodobada masiiriga ah ee loo baahan yahay in aragti laga yeesho si wadaxaajoodka siyaasadeed uu u soo dhammaado.